Iska ilow Barcelona, Al Hilal, Lionel Messi oo ka degay koox cusub. Haddaba waa tuma kooxdaasi? Fadlan intaynaan gudagelin barnaamijkeena, subscribe iyo like noo saar kanalka Ciyaarsame. Haddii aad ka mid tahay mucaashaqiinta nagaga xidhan dhanka TikTokna, copy link noo taabo saddex jeer. Xidiga reer Argentina Lionel Messi ayaa heshiis la gaadhay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee wadanka Mareykanka oo ka doortay dalabkii lacagta badan xambaarsanaa ee uu Sacuudiga ka helay. Lionel Messi ayaa go'aansaday inuu tago Inter Miami oo uu caruurtiisa ula guuro, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqo heshiiska uu la gaadhay Inter Miami. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedka dambe ka dheeli doona horyaalka Mareykanka, waxaana uu degi doonaa qasri uu ka dhistay xeebta Miami oo uu hore usii qorsheystay inuu u guuro dhammaadka xirfadiisa. Barcelona oo ku tartamaysay heshiiska Lionel Messi ayaa wax fursad ah u heli weyday, waxaana la filayay faa-iidooyinkii dhaqaale ee uu ka helo wadanka Mareykanka. Inter Miami ayaa saamiye ka siinaysa meeshii heshiisyada ganacsi ay kula jirto sida heshiiska.